Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay ha u naxariistee nin la oran jiray Qaasim oo ahaa gabayaa ayaa gabay tiriyey. Gabaygii ma wada dhammayn karee, tuduc baa ka soo qaadaya. Wuxuu yidhi: kolkii taladii Habar Saarle iyo Sabiyar loo dhiibay ayaa Seyncadda iyo Niragi sibiq dhaqaaqeen. Seeftii Abgaal bay dultaal saawirtaa lahayde, sinsaaradii Habargeer ku dhacday sigay ugaaskiiya. Anigiyo Saleebaanadii waana sidataa. Waa tuduc ka mid ah gabayga. Wuxuu ku soo gebagebeeyey: dhiig buu sidaa waqalkan aad sagalka moodeene, siigadan dhacaysaa rag bay sababi doontaaye, sidaan eebbahay ka arki jiray way ku socotaaye, ninkastoo sallaan dheer u baxa siiba shaaxigiye, suuldaaro wow halis ninkay rag isa seegeen. Kaasuna waa tuduc oo waa gabayga gebagebadiisii. Iga qora, waxaan ahay nin arkaaya waxaan uunku arkaynin. Waxaan ahay nin arkaaya ula jeedda habowday. Subaxa uu dubbaha ku dhifto Aadan Madoobe waa la ansixiyey. Mid unbaan xildhibaanada uga digayaa: idinkoo qaylinaya ha ii imanina. Maxaa yeelay waxba arki maysaan, waxaan arkayaa idima muuqdaan. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, 30 nin oo Daarooda ayaa 30-kaba madaxweynuhu dhabarka ka taabtay. Wuxuu yiri waxaa Daarood ka maqana waa laba wasiir. Waxa uu u ballan qaadayna 30 ka badan. Ra-iisul wasaaraha u yeedhay habeen dhaweyd, anuu goobta ma joogin. Kuwii joogay waxay igu yidhaahdeen waa soo kala dhaqaaqnay. Kadibna nin waliba anaa wasiirkii Mareexaan la ii ballan qaaday, anaa wasiirkii Majeerteen la ii ballan qaaday, war maya anaa la ii ballan qaaday, war maahay anaa la ii ballan qaaday, war maya. Annagii baa isdili gaadhnay ka soo baxnay ra-iisul wasaaraha. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, waxaan la talinayaa madaxweynaha, ka joog baan ku leeyahay, iga talo. Dastuurkaa cusub waxaad ka dhaxli doontaa taariikh fool xun oo aadan malaysanayn, caawana aan kuu muuqan. Ka joog. Maxaa wacay? Dalba gacanta kuuguma jiro. Mar haddaan dalba gacanta kuugu jirin, yaad u samaynaysaa? Yaad ku dhaqaysaa? Yaa qaadanaya? Muxuuse ku tarayaa haddii laguu ansixiyo? Ilaa cidba uma haysid. War taladaa madaxweynaha iga gaadhsiiye. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa.
Xildhibaanada Puntland waxay leeyihiin deegaan doorasho ay ka yimaadeen. Mudanayaasha SSC Khaatumana waxay leeyihiin maamul la yidhaahdo SSC Khaatumo. In la yidhaahdo deegaan doorashadiinnii waa Xamar, caqli maaha oo tala maaha oo miyir qab maaha. Madaxweyne ka joog. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, xildhibaanada Gadabuursi iyo xildhibaanada Ciise iyo xildhibaanada Isaaq ma ay laha deegaan doorasho. Xamar ayaa lagu qaban jiray ilaa maalintaanu Carta ka nimi. Qaar baa xildhibaana ah. Noqon maysaan dastuurkaa haddaad ansixisaan. Anaa idiin ballan qaaday, idinkuna idinkoo qaylinaya Hotel Jasiiraha igu imanina. Qodobkaana intaasaan ka dhaafaya. Maalin shalay miyaheed mise doraad baan arkayay mudaaharaad lagu taageerayo dastuurka. Nin odayabaa hadlayay, wuxuu yidhi dastuurku waa dastuur Abgaal, waa in Xasan Sheikh loo ansixiyaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, cid xaal ka bixisay ma maqal, warbaahintana kuma arag. Ninkaasi run buu sheegay. Dadku ninkaa way dhaliilayeen, anigu ma dhaliilin. Ninkaasi run buu sheegay. Haddiiba uu markaa dastuurkii uu dastuur Abgaal yahay oo xataa aanu Hawiye ahayn, wa min aayaatihi, ma Abgaal baa lagu dhaqayaayuu xukumaya? Jawaabtu waa maya. Ninkan waxaan leeyahay, niyow run baad ku hadashaye, khayr Allaha ku siiyo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Waan arkayay warmurtiyeed ka soo baxay Puntland. Waan akhriyey. Ka mid midnihin bay yidhaahdeen, nama khuseeyay yidhaahdeen, nalooma keeni karay yidhaahdeen. Kuwo kalena jidkay ku soo jiraan, anaa og oo maamul goboleedada ah, anaa og. Haddaad kelmadayda aydnaan arag maamul goboleed kale, ninowna aniga hay dhegaysan. Waayahay, kol haddii arrintu caynkaa tahay, wakhti aad u badan oo 2 sano ah baa inaga lumay, labana way hadhay. Xasan Sheekh nin yaqaana baan ahay, tiisa midaan ahayn uma cadda. Wuxuu kala kulmi doono muraadka ma leh. Qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Nimankan beesha lixaad ee international communitiga aad tidhaahdaan waxay sugayeen warmurtiyeedka Puntland. Xogogaal insidera baan ahay.
Iyaguna way hadli doonaan. Oo maxay odhan? Exclusive, wax loo dhan yahay baanu u baahannahay. Goor xeedho iyo fadhaal kala dhaceen ayaa la odhanaya bal aynu israadsanno. Albaabku waa xidhan yahay. Xasanow, ha furin albaab wax kaaga soo baxaya aadan garanayn. Alxaqiiqa. Rabbana atina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Shahar mubaarak.